Deegaanka Daarunimca oo ay joogeen Macawisley ka tirsan beesha Daa'uud oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay gubeen masjidkii halkaasi ku yaalay? Dad shacab oo ka cabsi qaba dhibaato ay u geystaan Al-Shabaab. Muuse Suudi, Axmed Daaci iyo siyaasiyiin kale oo ka xanaaqay in Al-Shabaab ay mar kale dib ugu soo laabtaan Daarunimca. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan Daarunimca oo hadda ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanaya in like sarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo bir oo follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Wararka ka imaanaya deegaanka Daarunimca la yidhaahdo oo hoostaga degmada Runirgood oo ay degan yihiin beesha Daa'uud ee Abgaal ayaa waxaa lasoo sheegaya halkaasi inay dagaal culus ku qaadeen dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Daarunimca horay waxaa kaga dhacay dagaal faraha loo gubtay, kaas oo ay galeen dadka deegaanka ee hubka u qaatay dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo ay u suurtageli weysay in Daarunimca inay gacanta ku dhigaan horaantii dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyaga oo dagaal culus lala galay kadibna dib loo eriyey. Ciidamadii Macawisleed ahayd halkaasi aad bay ugu xoogganaayeen, muddo ayay maamulayeen oo ay gacanta ku hayeen. Al-Shabaab waxay aad ugu dadaalayeen sidii deegaankan ay mar kale dib ugu soo laaban lahaayeen amba gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Maalmihii ugu dambeeyey abaabul xooggan ayaa la sheegay inay ka wadeen deegaan u dhow Daarunimca, kaas oo ku yaala dhul keena oo xiga dhanka gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegay inay saaka aroornimadii kadib salaadii subax ay halkaasi weerar ku soo qaadeen. Ciidamada Macawisleyda ah oo ka war helay inay Al-Shabaab ku soo wajahan yihiin ayaa difaacyadii faaruujiyey, halkaasna dagaal culus kama uusan dhicin. Al-Shabaab ayaana la wareegay guud ahaan Daarunimca oo hadda ay gacanta ku hayaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda deegaanka. Dadka shacabka ayaa la warinayaa inay aad kaga cabsi qabaan. Dadka deegaanka ayaa la warinayaa inay cabsi weyn ka qabaan waxyeelo ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab, maadaama dadku ay u hagar baxeen welibana ay garabkooda istaageen Macawisleyda hubaysan ee Al-Shabaab la dagaalamaya, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka. Al-Shabaab waxaa la warinayaa inay saaka gubeen masjidkii ku yaalay halkaasi oo dadka shacabka ay ku dukan jireen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysay inay masaajidkaasi gubaan. Sidoo kale difaacyadii kooxda Macawisleyda ee halkaasi ku yaalay ayay wararku sheegayaan Al-Shabaabna sheegteen in ay baabi'iyeen. Ciidamada Macawisleyda saraakiil u hadasha waxay sheegeen in xeelad militari halkaasi ay kaga baxeen, welibana ay tahay qido dagaal oo ay dib deegaanka ugu soo laaban doonaan. Abaabul ayay hadda wadaan ciidanka Macawisleyda ee deegaanka ah, kuwaasi oo dibadda kaga sugan Daarunimca. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana la xaqiijiyey hadda iyaguna in ay gurmad ahaan u soo gaarayaan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee ku sugan duleedka deegaanka Daarunimca. Siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Daa'uud ee Abgaal ee kale ah Muuse Suudi, Axmed Daaci iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, wararku waxay sheegayaan inay isku fahmi laayihiin qaabka loo wajahayo dagaalamayaasha Shabaab ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya siyaasiyiintan.